Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla caamin wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Halkani waa magaalada Sheffield oo maanta si weyn la isugu soo baxay xuska ciidda Ciidul Adxada, oo runtii bartamaha magaalada dad badani ay halkan waxaa tuma dad badan oo akhyaar ah oo magaalada reer Shafiila. Marka waxaan doonaynaa odayaashii magaalada inaannu halkan ka salaanno eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Haye Cabdiqani.
Asalaamu calaykum, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaanba dadka muslimiinta ah waxaan ku hambalyaynayaa munaasibadda Ciid al Adxaa, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed. Magaalada Sheffield odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda iyo haweenkaba waan salaamayaa. Dhammaan dadka reer Somaliland baan salaamayaa. Yaasiin iyo tiimkuna waa mahadsan yihiin soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisana insha Allah nabadqab iyo bashbashay barwaaqo haynuu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Abubakar weeye. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba adduunyada daafaheeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu minna wa minkum wasaalix acmaal. Halkan kaloo waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladeydii, inta magacayga iyo muuqayga taani, asxaabteedaba, especially hooyaday Cibaade Cabsiye Diiriye Ibraahim Indhaare iyo aabbahay Abubakar Xaaji Siciid Diiriye Colow Gadiid iyo dhammaan walaalaha iyo ilmaadeeryada oo dhan iyo asxaabteeda dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsantahay Yaasiin. Marka hore waxaan salaamayaa bahda miidiyaha ee halkan maanta joogta, sida fiicanay u soo abaabuleen una duubayaan qorshaha ciidda. Marka labaad waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ehelkayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kasta joogto ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahi subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya, si gaara u salaamaya ummadda reer Somaliland, dhammaan shacab iyo madaxba, ciid mubaarak baan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Nuur Jilay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan qaraabadayda, familiga ee meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo farxad iyo ku ciida insha Allahu. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa cibaadanada inuu aqbalo, inuu nagu gaarsiiyo sanadka soo socda inagoo farxad iyo caafimaad wada qaba insha Allah. Waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak dhammaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal kelmad oo ah inaan ummadda islaamka weydiisto hooyaday oo ku geeriyootay magaalada Caynaba maalintii Arbacadii in ay ii soo duceeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfardowsa ka waraabiyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa NL TV baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ciid mubaarak, madaxweynaha, golayaasha ciidamada qaranka ee u heegan ilaalinta ammaanka reer Somaliland kulli waan salaamaya. Shacabweynaha halkan isugu yimi reer Somaliland waan salaamaya ee muslimiinta. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waa mahadsanta Yaasiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta Somaliland, Soomaaliya oo dhan, dadka muslimiinta, familiska, wax allaaliya inta dunida ka iday oo dhan baan salaamaya. Waa salaamantihiin, idinkuna waa salaamantihiin.
Ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wixii waddankii joogay oo xujaajtii Sacuudiga joogtana Ilaahay ajarkooda ha aqbalo meel walba insha Allah barakaatu. Waxaa lagu leeyahay daafadaha muslimiintu meel walba joogaan, Soomaalidu gacan kale wara noqda. Waynu kaa ciid mubaarak.
Farxadda ciidda halkan waxaan ka salaamayaa horta shaqaalahiinan Ariel TV, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan kalaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto ay maanta ku ciidayaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciiddaa Ilaahay naga aqbalo. Waxaan aad u salaamayaa faamiligaygii meel kastoo ay kala joogaan, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baa u salaamantiin dhammaantiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteedba meel kasta ay joogto, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda islaamka waxaan ugu ducaynayaa meel kastay joogto inuu Ilaahay axwaasheeda soo fududeeyo, kuwa xanuunsan Ilahay inuu caafimaad siiyo, kuwa dhibaatada haysto inuu Ilahay dhibaatada ka soo furto. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga, qoyskayga iyo qaraabada meel kastoo ay joogaan dibadda iyo gudaha, aabbahay, hooyaday, adeerkay, walaaladay, ilmaadeero, afra wadaagyo, inta halkan joogta magaalada Sheffield iyo inta ka maqan, kuwa Birmingham jooga, kuwa jooga Holland, kuwa jooga Sweden, kuwa jooga Norway iyo kuwa jooga Somaliland, dhammaantoodba Waan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa muslimiintii kala duwanayd ee midabada kala duwan iyo jinsiyadaha kala duwan iyo afaaf kala duwan lahayd ee aan ku tujiyey halkan. Ugu horreyn kuwaasaan leeyahay ciid wanaagsan, dabadeedna muslimiinta guud ahaan, kadibna gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, iyo weliba si gaar ah aabbaha iyo hooyadayga igu qaaliya ee weli ifka iigu nool. Ilahay baan ka baryaa subxana wa tacaala inuu cumrigooda dheereeyo, wanaag iyo camal wanaagsanna uu ku khatimo acmaashooda, iyo dhammaan qaraabadii, ehelkii, saaxiibadii, walaalahay iyo dadka aadka u faraha badan ee runtii dunida kala duwan jooga. Waxaan leeyahay islaamnimadu waa walaaltinimo. Waddan baanu joognaa loo yaqaano waddan gaalnimo, walaala lagu yahay. Halkaa aanu isugu nimi annagoo muslimiin oo cid walba ah oo wada tukannay. Waxaana igu maqaalo ah meelaha qaarkood muslimiintu magaalooyinka qaarkood inaan maanta la wada tukan. War Ilaahay ha laga boqo oo islaamka macnihiisa ha la fahmo oo ha la garto. Ilaahayna meel kasta waa joogaaye, waana ina arkayaaye, ha lagu xidhnaado.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dunida Islaamka. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkayga oo qaaradaha adduunka kala jooga, Soomaaliya, hooyaday iyo aabbahay, dhammaan inta taqaana, dhammaan waa salaamaya, iyo qaraabada meel kastoo joogaan.
Somalilandna iyo Soomaaliba dhammaanteed labadoodaba iyo Jabuutida nagu dhow, dhammaan Geeska Afrika, bashbash iyo barwaaqo.
Barakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogta waa salaamaya. Ariel TV-na waa salaamaya sida hagarla'aanta ah ee ugu shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland meel kastoo dunida dacdada ka joogaan. Halkan waxaa salaan qaaliya uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Raxiim. Maanta waa maalin ciida. Waxaan ilaahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaadhsiiyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha dhammaantood, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Inagoo nabada Ilahay ciidda kale hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan hambaliyey iyo ciid mubaarig uga dirayaa dhammaan reer Soomaaliya iyo islaamka oo dhan, islaamka oo dhan halka ay joogaan, especially magaalada Sheffield, waddanka UK. Waxaanan gaar ahaan usii salaamayaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland, magaalada Berbera, Burco, Ceerigaabo, Boorame. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Kulli anta
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Halkan ka salaamayaa hooyaday Amne Xaaji Abukar, dhammaan walaaladay ilmo Maxamed Xuseen, ehel iyo qaraabo meel kastay joogaan adduunka. Koley dee halkan kusoo koobi kari maayo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan. Waxaan salaamayaa aan ciid mubaarig leeyahay dhammaan reer Burco, magaalada Burco ayaa salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Cismaan Jirde Saalax oo ku magac dheer Suldaan Bari. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee maanta ciiday, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Xaaji Goox Ciid, waxaan marka hore salaamayaa hooyaday Arda Cabdi Diiriyo, gobolka Togdheer baan leeyahay. Hooyo, waxaan kusoo salaamayaa salaantii tii ugu sharaf badnayd, salaan hooyonimo, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimka meela joogaanba, gaar ahaan ummadda Somaliland, golahooda wasiirada, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenka, golahooda wasiirada, golaha guurtida iyo ciidamada qaranka. Intaasoo dhan waan wada salaamaya ummadda Somaliland oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad ku gaarsiiyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Muslimku meel allaale meela joogaan waa salaanay. Jumhuuriyadda Somaliland shacabkeedana waan salaanay, especially gaar ahaan gobolka Saraar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadar Muuse Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa magaalada Shafiil. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogtaba. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Yaasiin Faarax Jees, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Awalan khayrka aad ka shaqaynayso Ilaahay waxaynu ka baryaynaa. Maanta waa maalin ciidah, waa maalin barakaysan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abaalmarinayo acmaashii aynu samaynay iyo soonkii shalayto iyo masaaj iyo culimo iyo cibaadkii addoomihii Ilaahay taagnaa Carafa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, adeero, Subxaanahu wa tacaala inuu acmaashaa inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii waalidiinteennii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, kuwaasaa inoogu duca u baahan insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo xanuunka ka qaado. Waxaynu Ilaahay weydiisanaysaa qof walba halka uu tabanayo iyo halka uu ka xoqanayo iyo halka uu wax ka sugayo iyo khayrka uu Ilaahay ka sugayo, Ilaahay inuu u soo dedejiyo, fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu tawfiiq ina siiyo iyo muwaafaqo wanaagsan oo aynu isku niyad noqonno oo quluubteenna Ilaahay isu soo jeediyo oo Ilaahay shaydaanka inaga qabso ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummaddeenna raxmaadka iyo nabadgelyada iyo tawfiiqda iyo midnimada inuu Ilaahay ina siiyo, cadowgeennana Ilaahay jebiyo. Intaasaan anugu maanta ku soo gebagabaynaya.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Haaruun Xirsi, waxaan deganahay magaalada Sheffield. Dhalinyarada reer Sheffield baan ka mid ahay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, intan waalidka ahay, waxa muuqayga iyo magacaygaba yaqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Asxaabta reer Sheffield waan salaamaya, aad iyo aad baan salaamayaa.
Magacaygu waa Saciid Aadan Diriir. Waxaan tacsiyadaynayaa ilma Xaaji Muuse Xaaji Cali Maxamed baan ka tacsiyadaynayaa oo shalay maqribkii layidhi wuu dhintay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, cawilsan Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga, xaaskayga, carruurtayda, Faadimo Saleebaan, Haweeye Siciid, Abubakar Siciid iyo intay dhaleen iyo intaanu dhallayba, kulligiin ciid alcaafiya insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Salaamayaa dhammaan dadka ee reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa ciidan iyo ciidaha ka dambeeya oo bashash iyo barwaaqo. Ilaahay inuu u siyaadiyo nabadgelyada, Ilaahay inuu siyaadiyo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo dhammaan adduunka waxa wan wanaagsan Ilaahay inuu siyaadiyo. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo kala jooga Burco, Caynaba, ehelkayga. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel walo oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa faamiliga, walaaladay, walaashay, ciyaalkooda, dhammaan wixii i garanaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku kala nool daafaheeda. Salaan ka bacdi, waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda islaamka adduunyada ku wada nool, Somaliland, Soomaaliya, dhammaan dadka islaamka waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig wa kulla caama wa antum bikhayr. Ciid al ulxa baanu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay islaamka iyo ehelka iyo dadka iyo dalkayagaba Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Somalilandna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ictiraaf siiyo sanadkaa sanadkiisa. Intaa waxaan raacinayaa ciid mubaarig. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda, reerahayga, walaaladay, hooyaday, dhammaan dadka islaamkaa, ehelkaa, saaxiibaday, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ani waa Barrow Gab Dagaal, muddaga magaalada Sheffield. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Somaliland. Waxaan sii salaamayaa ciidamada Somaliland ee jiidda hore jooga ee dalka ugu difaacaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo maxaa madaxda golayaasha. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland ee Hargeysa joogta. Waxaan Ilaahay ku rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagoo khayr qabna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam antum bikheer. Ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynahoo dhan waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kullu caam antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay same iyo sacaado Ilaah nagu gaarsiiyo, roobna Ilaah ha shubo.